Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhowaada warkeena. Waa habeenimo Arbacaa, taariikhduna ay soo gelayso 27-da bisha Abriil 2022. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socda dalka Itoobiya, iyadoo dagaaladu ay haatan si weyn ooga kala socdaan deegaanka Axmaarada iyo kan Oromada. Waxaana haatan isa soo taraysa wararka ka imaanaya gobolka Woolo, deegaanka Axmaarada, halkaasi ciidamada Liyuuga deegaanka Axmaarada iyo ciidamada Fano oo isgarabsanaya ay gumaad ba'ani u geysanayaan dadka deegaankaasi ku dhaqan gobolka Wolo. Waxaa iyadana isa soo taraya wararka la xidhiidha dadkii laga qabtay magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga ee lala xidhiidhinayay inay yihiin argagixiso ayaa haatan waxaa ka soo baxaya warar dheeraada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaana gaadhay magaalada Goday, isagoo halkaasi ay ku weheliyeen wafdi heer caalamiya, waxaana la sheegayaa in kulamo goonigooniya uu la qaadanayo maamulka gobolka Goday. Sidoo kaleeto deegaanka Oromiya ayaa iyagana waxa ay sheegeen in abaartii halkaasi gobolkooda ka dhacday inay ku dhimatay hal meel in ka badan 1.3 milyan oo lo oo qiimahooda lagu qiyaasay 26 bilyan oo lacagta wadanka Itoobiya. Ururka TPLF ayagana waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba iskaga huleeleen deegaanadii iyo degmooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolka Canfarta, waxaana ay sheegeen in arrintani ay ka dambeyso kadib markii ay dhibaato iyo musiibo weyn ay ku habsatay deegaanka Tigreega, ay haatan ururka ay go'aansadeen inay iskaga baxaan deegaamadani ay kaga sugan yihiin gobolka Canfarta, ayagoo dhanka kalena hanjabaad u diray ciidamada iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Itoobiya, ayagoo sheegay gumaadka iyo baabiinta ay ka wadaan gobolka Woolo inay tahay mid aysan indhaha ka xidhan doonin ururku. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garee oo gaadhsii asxaabtaada kaleto. Sidaad warkeena ku maqlayseenba, waxaa socdo dagaalo xoogan oo ka socdo deegaanka Axmaarada iyo kan Oromada, waxaana deegaanada ay haatan ku mashquulsan yihiin sidii lagu soo afjari lahaa dagaalada haatan ka socdo deegaanka Axmaarada, oo ah mid asagu carcartiisa wato oo lagu qaaday dadka degan gobolka Woolo. Tan iyo isbuucii haatan dhammaaday ayaa waxaa socdo dagaalo xoogan oo halkaasi ka socdo u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada Fano oo ayagu ah jabhada halkaasi ka dagaalanto, ayaa waxaa weerar xoogan ay ku simeen dadka degan gobolka Wolo. Waxaana haatan soo baxayo warar la xidhiidha in dadkaasi ay iskaga qaxayaan magaalooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolka Wolo. Waxaana jabhadda ururka OLA iyadu ay sheegtay in ay halkaasi ciidamo dheeraada ay u diri doonto sifo ay ooga qaado cadowga iyo sidoo kaleeto duulaanka kusoo duulay dadka degan deegaanadaasi oo u badan qoomiyadda Oromada. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan deegaanka Oromiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee halkaasi isku aruursaday ee ka kala socdo dowldeegaanada iyo ciidamada dowladda federaalka, iyadoo dagaaladu ay ka socdaan gobollo aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Waxaa dagaaladani ay socdaan ilaa iyo in ka badan tan iyo xilligii dagaalku uu ka qarxay dalka Itoobiya, balse haatan ayuu moodaa inuu si laba kacdeeyey oo dowladda federaalka Itoobiya ay haatan u jeedsatay sidii ay ku soo afjari lahayd dagaalada halkaasi ka socdo, iyadoo dalku haatan la sheegayo inay ururada argagixisada ah looga shaki qabo in ay ku soo dhuumanayaan ururka OLA. Ayaa haatan dowladdu waxa ay ciidamo dheeraada iyo kuwa sirdoonka kusii daabulaysa gudaha deegaanka Oromiya, balse arrintaasi ayaa waxaa dadka deegaanka Oromadu ay ku sheegeen inay tahay mid aysan u dulqaadan karin ciidamadan iyo sidoo kaleeto dagaaladan dowladda federaalka Itoobiya ay haatan ka wado deegaamada Oromiya, iyadoo dadka deegaankaasi ay ku jiraan abaar iyo sidoo kaleeto rafaad aada u baan. Ayaa haatan waxaad moodaa dowladdu inay kusii daabulayso ciidamadeedii, iyadoo rabto inay kula dagaalanto oo ay halkaasi ku baabiiso ururka baaxadda weyn ee OLA. Ururkan ayaa waxaa taageero weyn u haya shacabka deegaankaasi, iyagoo aan marnaba laga guul helaynin. Ayaa haatan dowladdu iyo sidoo kaleeto dowladdeegaanada waxa ay u daabuleen ciidamo aada u tiro badan oo ururka laftirkiisa uu ku sheegay inay gaadhayaan 80,000 oo askari, balse dagaaladu waa ay sii adkaanayaan mar walbana. Waxaad moodaa.
In ay sii ballaadhanayaan oo ku sii fidayaan deegaamada kaleeto. Dhanka kaleetana waxaa jirtay warar la xidhiidha in dad aada u tiro badan oo gaadhaya 34 oo laga qabtay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin argagixiso, iyo 12 qof oo laga soo kala qabtay dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa kala duwan ayaa haatan waxaa loo dhaadhiciyey maxkamadaha sare ee dalka Itoobiya, waxaana ku socdo baadhitaan la xidhiidha in ay falalkaasi ku lug leeyihiin, iyadoo laamaha sirdoonka ee dalka Itoobiyana ay sheegeen inuu yahay ururkani urur ka jira dalka Itoobiya oo haatan rabo in uu falal argagixisa ka fuliyo gudaha dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu martigeliyey in ka badan 18 bilood dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo ururo ka dilaacay oo ay ka mid yihiin ururka TPLF iyo OLA, waxaana ururkani argagixisada haatan qabtay ay ku dhex dhuumanayaan ururadaasi. Waxaa dagaallo ay ka socdaan gobolka Axmaarada iyo Oromada, oo meelaha ay degaan muslimiinta Oromada ay ku badan yihiin ayaad moodaa dagaaladu haatan inay si weyn oga socdaan, iyadoo ururadanina ay ku soo dhex dhuuman karaan dadkaasi muslimiinta. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa booqday magaalada Godey, halkaasina waxa uu kula kulmay maamulka gobolka Godey, isagoo ay ka wada hadleen waxyaaba aada u tiro badan oo ka mid ah amniga sidii loo adkeyn lahaa iyo sidoo kaleeto sidii looga faa'iideysan lahaa roobabkan haatan ka curtay magaalada Godey iyo sidoo kaleeto agagaarkeeda. Magaaladani ayaa waxay caan ku tahay beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dowladda deegaanka Soomaalida. Meelaha ugu wax soo saarka badan ayay magaaladani ka mid tahay, waxaana asaga iyo wafdi uu hogaaminayo heer caalamiya ay haatan ku hoydeen magaalada Godey, waxaana halkaasi oga socdo shirar kala duwan oo ula qaadanayo maamulka gobolka iyo kan maamul magaalada. Booqashadan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu ku gaadhay magaalada Godey ayaa ah mid aan horey loo sii shaacinin, waxaana isa soo tarayo wararka la xidhiidha ee halkaasi uu ku joogo, iyadoo booqashadani ay ahayd mid aan horey loo shaacinin. Haddana waxaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo waxyaabaha ay ka wada hadleen maamulka iyo asaga iyo sidoo kaleeto waxyaabihii uu halkaasi u tegey. Waxaadna ku maqli doontaan wararkeena warkan xigo. Ururka TPLF ayaa iskaga baxay magaalooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolka Canfarta. Ciidamada ururka TPLF ayaa gebi ahaanba iskaga huleelay magaalooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolka ay dariska yihiin ee Canfarta, waxaana arrinkaasi xaqiijiyey afhayeenka ururka TPLF, waxaana uu sheegay: "Kadib markii aanu xaqiijinay in dadkaanagu ay dhibaato adag ay marayaan, ay dadkaanagii ay u dhammaanayaan baahi iyo sidoo kaleeto dawola-aan, waxaan haatan door bidaynaa in gargaarka caalamiga ah ee halkaasi gaadhi lahaa inaanan haatan aanan ku horseedin inaan ku qaadno dowladda dagaal, gargaarkaasina uu gebi ahaanba u istaago," ayuu afhayeenku yiri. Waxaana arrintani xaqiijiyey taliyaha booliska deegaanka Canfarta oo asagu gaashaanka u dariray warkaasi uu sheegay afhayeenka ururka TPLF, waxaana uu sheegay in magaalooyin kale ay haatan gacantooda ku jirto, laakiin inay ka baxeen dhowr magaalo oo ku teedsan xuduudda. Dhanka kaleeto taliyaha waxa uu sheegay: "Waxaanu haatan wadnaa abaabul xoogan oon oga saarayno magaalooyinkaasi ay haatan gacanta ku hayaan." Waxaana taliyuhu uu sheegay in magaalooyinkan ay ka baxeen ayna cidna kula dagaalamin oo ayaga iskood ay iskaga baxeen. Arrintan ayaa imaanayso xilli gargaar bini'aadinimo oo gaadhi lahaa magaalada Makale ay gebi ahaanba dowladda federaalka ay joojisay markii ciidamadan ururka TPLF ay soo laabteen. Waxaa sidoo kaleeto afhayeenka ururka TPLF oo maanta hadlay uu sheegay in ayna marnaba indhaha ka qabsan doonin dagaalka ka socda gobolka Wole ee lagu baabiinayo dadka deegaankaasi. Arrintan ayaa imaanayso xilli dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka Wolo. Daawadayaal, intaasi ayuu inaga dhan yahay war waxaan dal iyo dibadba ka intaan warkan warka xigo aan ku kulmi doonana waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaanaal.